Dayax Dal Nuurshana gabadhii waa laga furay. Dayax Dal Nuurshe gabadhii caddaynaysay ee kareenka u marinaysay, Dayax waa madoobaa. Ahey, Dayax Dal Nuurshe nin madow buu ahaa. Before iyo after ma ka sameeyaa waxa ya? Before iyo after ma ka sameeya? Dayax nin madow oo madow oo madow buu ahaa. Meesha dhuxusha lagu gado ka shaqayn jiray. Haye, gabadhii caddaynaysay ee qaybta caddaynta u qaabilsanayd ee Dayax Dayax ka dhigtay ee caddaysay wuu furay. Niyo horta dadka caanka ah, qofkii ugu guurkiisa uu daahay Dayax buu ahaa. Dayax hadda waa soo madoobaanayaa. Kareenkii iyo wixii la marinaya gabadhii marinaysay, gabadhii markuu sii seexanayo saa u marin jirtay, hadda ma joogto sida caadiga. Dayaxna waa single, Qamar waa single. Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Marka Dayax Dal Nuurshe waa u dhammaatay. Maalin dhow baan arkaynaa isagoo madoobaaday oo waxaa weeye kareenkii iyo wixii ay ka baxeen. Ha, welcome, singlenimada kusoo dhawaada ku dhe. Marka Dayax Dal Nuurshana waxaa weeye gabadhii waa laga
Saad u jeedaanbo muuqaalkan aad ka daawanaysaan, ninkaani Xuseen OG waa ninkaa wada taqaaneen, waa ninkii xaaskiisa iyo cunugiisa inkiray oo weliba biilkooda xitaa la bixi waayey, uu ka furtay nin isaga faciisa ah. Ayaa maanta wuxuu isku dayayaa in uu caayo, uu ceebeysto nin isaga noloshiisa kaafiyey, reerkiisa kaafiyey, oo weliba xaaskiisa ay ku kalsoon tahay. Ninkani Xuseen OG waa ninka maalmahan dambo xaaskiisa intay maaragtay TikTok live intay usoo kortay xitaa dhahay weeye, warqadeeda ugu diray WhatsApp iyadoo iska afureyso kaga nixiyey. Ninkii ayaa maanta wuxuu doonayaa inuu caayo ninkay dhahaan Dayax Danuushe, Dayax iftiinkii Muqdisho. Ayuu wuxuu isku dayayaa in uu caytin uu macnaha uu la dhex kaco ninkani. Horto waxaan la yaabaa dadka intay daawadaan oo ku xiran nin waxaa weeye Sheekh Mustafa soo caayey, culammadii iyo caamadii mid kala reeba aana jirin. Ninka maanta Dayax inuu ma soo caayayo la dhaho horta u malayn maayo. Ninkii Sheekh Mustafe raxmatullaahi caleyh oo ninkaa aragtay ah, ninkii soo aflagaadeeyey oo sidaa aragtay usoo aflagaadeeyey oo diinta wax ka sheegay, ninkaasi horto inuu Dayax soo caayo waxaa waaye laba cali isweydiin mayso. Horta ninkani yacni aniga la yaabi maayo, ani daciifnimadiisa horaan ula yaabay markii xaaskiisa oo Ilaahan kugu dhaariyey oo intay live soo kortay ee leeda meherkeedii baan u haystaa, biil ma haysano, wiilkaygii kaadidaa ku dhegan, markaan yidhi aan istaal geyno, waa ninkii yidhi adigaa dhalay ma anigaa dhalay, maxaa iga kaa galay, maxaad noo soo wacanaysaa? Ninkaasi ayaa wuxuu isku dayayaa in maanta uu caytin la dhex kaco nin noloshiisa kaafiyey oo isaga maanta dunidoo dhan magaciisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa meel walba macnaha hadduu ku tago wejigiis baasboor ugu yahay. Waxaa maqli jiray Soomaalida oo dhahdo wejiga waa baasaboor, ha iska hadleynin. Ninkan horta dulmigiisa meel waliba waa uu gaaray. Wuxuu isku dayay inuu qof waliba aflagaadeeyo, wuxuu isku dayay inuu qof waliba dhulka la jaro, balse uma u suurta way u suurtageli weyso. Waxay ugu suurtageli weysay maanta la joogo mucjisooyinka aad ku arki karto waxaa ka mid ah dadku isaga maanta la category uu leeyahay waa dad isaga camal liito. Waa ninkii intuu soo bandhigay yidhi wakaa gaarigaas Mercedes gaariyaan wataa, kanaan ka wataa, lacagtaasaan qaataa, intaasaan biishaa, ninkii yidhi oo xaaskiisana ay tiri $100 ah ayuu nagu biili waayey, oo aa wada taqaanaan ay joogto Ceeldhanaan meeshay dhahaan, weliba isku haddana ilma adeer ay yihiin, gabar ay qaraabo yihiin oo walaashii ah. Ninkii xumeeyey social media dadka ku jira dhaafi maayo, oo caytin inuu maanta uu ku dhaafo laga yaabi maayo. Horta waxaan la yaabay dadka social media ku jiro sidii TikToka ee ninkan mar waliba fiirsanayaan, ee isku daya inay attentionka macnaha ay u saxaan, isku dayaan inay giftiyaal u diraan. Horta anu dadkaasaan la yaabaa. Waxaan dhahaa war ninkan waxa kasii waalayabo soo dadkaan mo. Habeen dhaweeda waxaan arkaya isagoo live ku jiro mid isaga ay isku beel yihiin ay iscaynayeen, oo weliba intay maag isku qaateen ay weliba isaga ay ogaadeen reer Cabdulasli yihiin, intuu mayg u qaatay ay iskarbaashayeen, labadoo dhexdood ay ka tolatay. Waxaa maqli jiray xumaan markaad abuurto iyadana way kusoo doonataa. Ninkani wuxuu abuuray uu macnaha isku dayey maadaama uu talenti kale iyo macnaha nolol kale uu quuto u waayey, habeen waliba lifekaasu soo fadhiyaa, qabiil buu caayaa.
Waxbuu aflagaadeeyaa, wax ma xeyriyo. Waa ninka aragteen ee xaaskiisa iyo cunugiisa iyo dadkiisaba macnaha dayriye. Meeshaa intuu soo fadhiisto habeen walba qabiil caaya, dad baa giftiga saas ugu farqiyo, saas ku siiyo. Bal Ilaahan kugu dhaariye, ninkii xaaskaaga biile intuu yidhi Daahir, oo waxaa aragtay macnaha gabdhihii islaameed intuu soo qarxiyey yidhi wataa Daahir oo gabadhaada soo qarxiyey, ma ninkaasaan dadnimo ka sugaynaa? Ogaadeynow, kan waa idin ceebeeyey. Magaciisa Xuseen keliya inuu wataa lidiin qaatay, magaca Ogaadeen uu gaal damba kaga darsaday waa uu ceebeeyey. Sharaftii iyo sumcaddii Ogaadeen lagu yaqaana raggoodana meel ayuu kaga dhacay. Ninkan waxaan leenahay, haddii ay jirto cid ku dhow oo doonayso in ay qabsato, war ninkan ha qabsato. Ninkaani gacanta intay ku dhigto, bal yani ha isku daydo bal tarbiyada iyo rehabilitation center ninkan rehab buu u baahan yahay. Sababta u leeyahan waxay tahay, war ninkan maanta cid social media ku jirto uuna caayin ma jirto, ee cid uu aflagaadeyni ma jirto. Mar walibana wuxuu isku dayaa in intuu meel soo fadhiisto uu beelbeel dadka uga sheekeeyo. Live-afkiisa markaa fiiriso, bal Ilaahan kugu dhaariyay, bal fiiri live-afkiisa markaa fiiriso, waxaad arkaysaa ninkan caytinta uu caayaayo dadka islaamka ah. Markaad saa u fiirisid, indhaha ku fiirisid, waad yaabaysaa, qaracan baa ku dilaya. Dad baa daawanaayo oo 500, 600, 1000, 2000 daawanayso. Bal ninkan waxay ka faa'iidayaan oo maanta la isleeyahay waxaa weye waxaasay ka faa'iidayaan oo u daawanayaan, anigu waan garan waayo. Warkii oo kooban, horta waxaan rabaa inaan fariin u diro ninkan iyo dadka la halmaalo ee social media ku jiro. War walaalayaalow, waxaad tihiin dad aaqara leh. War waxaad tihiin dad sumcaddooda la doonayo in ay adduunka kale ku maraan. War dadka kale, adduun weynaha kalo, qadka markay soo galaan waxaad arkaysaa inay dadka u faa'iideeyaan. Annaga laakiin Soomaali markaan nahay, annagu maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa ilmihii baan qabiil baraynaa. War dadkii waxaa weeye waxaan baraynaa sidii macnaha waxaa waaye jidkii loogu talagalay, qaala rasuulullahi, qaala Allahu, qaala rasuulullahi, meeshii dadka loogu yeeri lahaa in macnaha dadkii laga lumiyo. Waxaad arkaysaa niman dhalinyaro ah oo caynayaan beel dhan, qowmiyad dhan caanayaan. Bal Ilaahan kugu dhaariye, waxaa arkaysaa nin intuu live soo galay wax kale maanta aanan ka sheekeynin, qowmiyad inuu caayo keliya aan ahayn. Waxaan leenahay, Dayax hadduu isku dayay maanta inuu soo caayo, jawaabteeda annagaa u hayno. Dayax anu ku difaaci maayo qaab qabaa'ileed, ku difaaci maayo qaab kale oo macnaha aana ahayn. Waxaan ku difaacayaa keliya in Dayax uu yahay nin dhalinyar ah, dhalinyartana dareemo, xuquuqda reexamarna yaqaano. Waa tii Farxii Kabeer markay sa art usoo caysay, la isku dayay xitaa qabiilkeeda beesheeda Mursada xitaa ay ka wayso wax difaaco. Ma adigaa lagu daahayaa oo duluf ah oo diifle ah oo xitaa aanan wax macnaha Alle iyo rasuulkiisa xitaa aanan maaragtay meeshii ay lagu ammaanaya xitaa maanta xitaa aanan kasoo agdhawaanin? Waxaan leenahay, ninkan iyo wax la halmaalo dadka daawanayo, dadka isku dayaayo ninkan inay soo dhisaan, dadka isku dayaayo inay live-afka giftiyaal ugu diraan, aakhare waa laydin weydiinayaa. Aakhare markaad tagtaan hadhowti waa rabtaan inaad dhahdaan "Yaa laytanii, yaa laytanii." Hadhow wax ku qaban mayso. Haddaad dhowdahay, isqabo intaad ninkan ku dayanaysid. Waxaa la yidhi waxaad noqonaysaa macaaga qofka aad macnaha miciisa aada noqotid ayaad miciisa noqonaysaa. Warniyo waxaan leeyahay, dadkan Soomaalida dhalinyarta ay u badan yihiin ee qabaa'ilka macnaha in maanta horan ay ka sheekeeyaan, looga sheekeeyo, ay u noqoto macnaha passion waxa la dhaho, ay u noqoto macnaha in maanta horan ay soo jiidato, iska saara. Waxaa idin leeyahay, ciyaalka reexamarka camal noqda. Reexamarka waa la yaqaanaa, qabiil ma yaqaanaan, laakiin ilmahan gobolka, reer gobolkay dhaan reexamarkee ee qabaa'ilkii balaayadiina looga sheekeeyo haddana guaranteedka u qaadanayo, war ninkaan ha laga fogaado. Reexamarna kolley jawaabtan ayakana waa laga sugayaa, Dayaxna jawaabta noocan kale waa ka sugaya inuu kasoo falceliyo. Muuqaalka aad ayaan ugu dheeraado. Waxaan leeyahay, ninkaas ha laga dheeraado, ha ku dabadayanina. Waxaad ku dayata haddaad ku dayanaysaan dadkii wan wanaagsanaa ee la yaqaanay sida Daaci Mukhtaar ku dayda. Maxaa idiin diiday? Muuqaalka aad ayaan ugu dheeraada. Haddii ay tahay markii halkan aan ugu soo booqto, waxaan kuleeyahay halkaan rukumo, kamid noqo asxaabta muuqaalka noo like garee, meel dheer noo gaarsiiyo, nala falanqeeya arrimaha bulshada halkaan ku hayno. Mar walba update ugu dambeeyey inaan ila soo wadaagin aad ayay annaga noo anficaysaa, sababtoo ah haddii muuqaalka aan noo like gareysid, muhiimadiis waa inuu meel dheer noo gaara. Muhiimadda ugu weyn waa midaas. Muuqaalkan mid ka xiginta kulmi doon waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.